Xaraaradda taranka naxa Geelle ee Somaliland waa mid xididaysatay. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeenna warku, waana qallinkii Cumar Maxamed Faaraxa. Xiqdiga iyo taranka naxa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle u hayo Jamhuuriyadda Somaliland waa mid xididaysatay oo soo jireena, waxaana xaraaradiisa xumaatadu ku xidhan tahay hadba badhaadhaha u soo kordhay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa qarankani ka soo dabaashay sayme kala duwan iyo miinooyin badan oo uu soo maleegay kelidii taliya Ismaaciil Cumar Geelle oo aan u roonayn dadkiisa iyo deriskiisaba. Dekanooyinka uu ka galay Somaliland oo xeerinaysay deris wanaag iyo walaalnimada labada shacaab waxay ahaayeen kuwo taxana oo soo socday 27kii sannadood ee uu hortaagnaa sida udubka ummadda reer Jabuuti. Diriirta badheerka iyo dabinnada dahsoon ee uu soo nashqadeeyey waxaa xeelad iyo xaalmasuur kaga soo gudbay iyagoo aamusan shantii madaxweyne ee iska beddelay Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo markii uu xilka qabtay Geelaha Jabuuti. Waxyaabaha Geella ku ajburay inuu ku colaadiyo Jamhuuriyadda Somaliland oo bili iyo burjuule amniga dalkiisa oo ay kaga gudban tahay saymaha argagixisada iyo nusqaan kasta oo uga soo gudbi karta soodimaha Somaliland. Waxa uu is-aaminsiiyey in haddii dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland tisqaado oo la aqoonsado, dalkiisa Jabuuti uu la mid noqon doono dabakaayo kacday, maadaama Jamhuuriyadda Somaliland ka dad iyo dalba badan tahay Jabuuti oo sahankii ugu dambeeyey 2024kii dadweynaha Jabuuti lagu qadaray 1.17 milyan oo qof. Sidoo kale wuxuu cadho raagtay iyo caloolxumo ka qaaday in Somaliland bad iyo beriba ka ballaadhan tahay, khayraadka ceegaagaana uu sidaas kaga badan yahay, islamarkaana dhinaca istiraatijiyadda ay Somaliland haruurlaha ku darayso. Kadibna waxa uu goostay inuu xadhi kasta oo Somaliland u xidhmaya uu raawis xadiida uu isku dayo inuu ku jaro, waxbase kama taransado. Geele wuxuu Somaliland ciire isugu soo qaryaba wuxuu ahaa cadow caadi looga warqabo, waxaase uu johoradda dhigay 26kii Disembar 2025kii oo dowladda Israa'iil ay aqoonsatay madax bannaanida Somaliland, wuxuuna ka baxay xayndaabka diblomaasiyadda iyo siiqadii siyaasiga ahayd. Waxa uu dhaqdhaqaaqiisii ka dhanka ahaa Somaliland ka dhigay mid banyaala oo aan waxba la hadhin, hase yeeshee ma jirto wax isaga iyo kayrki yeeli karaan Somaliland. Geesta kalena, isbedelada ka socda madaqadan iyo adduunku waxay meel xun dhigayaan kelidii taliyayaasha oo xilligan la joogo aanay suuragal ka ahayn inay cudud iyo ciidan ku haystaan ummadaha. Jabuuti waxaa dibaddeeda iyo gudaheedaba ka bilaabmay xarakaad muwaadiniinta dalkaasi ay kaga gilgilinayaan kelidii taliyaha indhaha adag. Waxa ay ka diireen ummadda reer Jabuuti dalkan si walba u xidhan ee qoysku boqortooyada ka dhigtay. Waxa ay dadweynuhu doonayaan inuu waddankoodu ku shaqeeyo rabitaankooda oo ay sida ummadaha la midka ah ee Somaliland calanka u sido ay shantii sanaba mar gacantooda ku soo cugtaan madaxda heerarka kala duwan leh. Waxa ay reer Jabuuti u jeelan yihiin xorriyadda hadalka iyo madax bannaanida ganacsiga, iyadoo shirkad kasta oo dalkaasi ka howlgasha qoyska madaxweynuhu ay ku leeyihiin saami weyn. Ugu dambayn, Jamhuuriyadda Somaliland way socotay, mana fahmaysid godka iyo shaxda diblomaasiyadda uu ka degay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo noqday isbedeldhaliyayaasha madaqada Geeska Afrika iyo dalalka Badda Cas. Waxaana Ismaaciil Cumar Geelle aan xasuusinayaa tuduc ka mid ahaa maansadii Allaha u naxariistay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ahayd: "Halka dayr wakhtigu dhigo dib baa looga sheekayn." Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax. Faallada waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo Saaib Cabdi Goole.